Xildhibaankaasi aad baan u taageersanahay. Inta kale waa laga wada hadlay. Waxaa hadhay ka wacyigelinta dhallinyarada dhaqan xumada iyo ku wacyigelinta bulshada sidii diinta Islaamka loogu dhaqmi lahaa. Labadaa farqadood ayaan ka hadlayaa. Ta hore, sidii Dayib u sheegay, macallimiinta iyo waalidka ka mas-uula kow inay carruurtooda la tacaalaan oo ay sida xunee loo xiiranayo iyo sida habeenkii looga raagayo guriga iyo saqda dhexe loo soo dhacayo iyo haddii beydmaayo meesha lagu maqan yahay iyo cidduu raacayo inay la socdaan waalidkaa kow laga doonaya. Waa sanadkii inoogu horreysay ee ilmo carruura waalidku ugu yeedho dawlad. Dawlad baanaan haysan, maxaa dawladdu wuxuu ka qaban weyday? War waa inankaagii yaraaye carruurtaada edbiso. Waa sanadkii inoogu horreysay ee dawlad loogu yeedho carruur yaryar oo edaab u baahan. Waxaan leeyahay carruurta ha laga ilaaliyo ilaa uu gaadhayo 15. Aduu gacanta kuugu jiraa waalidka, wax alla wuxuu soo duwo adaa if iyo aakhiraba lagu weydiinaya. Taa dhaqan xumada in laga wacyigeliyo oo culimmadu dee intaa way hadlaysaa, waalidka iyo macallimiintuna waa inay xiisado gaara macallimiintu waa inay siisaa carruurta. Waa sanadkii ay ugu badnayd tacliintu, waana sanadkii akhlaaqda carruurta ugu liidatay. In xiisado gaar ah oo dhaqanka iyo diinta iyo jiiraanka iyo waalidka sida loola macaamilayo in carruurta la baro oo macallimiintu xiisado gaara ay siiyaan akhlaaqda wanaagsan oo ay qofka akhlaaqda wanaagsan shahaadado gooniya siiyaan macallimiinta waan ku wacyigelinayaa. Waxaan u soo daadegayaa ta ugu hoosaysa oo ah ku wacyigelinta bulshada sidii diinta Islaamka loogu dhaqmi lahaa. Waxaa la yidhi, Ilaahay la yidhi, haddii Ilaah iyo rasuulku ay amraan amar, uma bannaana ummad muslina oo mu'miniina war maxaynu ka yeelnaa, miyaanu ku dhaqannaa mise wax kalenu yeelnaa, inay ka tashadaan uma bannaana. Sabcan wadaacan in la yidhaha weeye. Markaynu dastuurka samaynaynay waxaynu qodobka shanaad ku dhignay xukunkii aan laga qaadan shareecadda Islaamka waa waxba kama jiraan. Ilaa maalintii ilaa maanta waxa wax lagu xukumayna waynu arkayna. Haddii iminka loo yaro soo baxaan islaamigii, wax alla wixii la isku xukumay ka kacbay odhanaya, waxba kama jiraan, waayo dastuurkii baa sheegaya, diintiina waa sheegaysa. Waxa weeye in calankana waxaynu ku qoranay laa ilaaha ila Allah Muxamadun rasuulullah. Labadaa inaynu iswaafajinno waa inugu fara. Sacuudi Carabiya Soomaaliya maxaa diintaa lagu xukumaa? Boqortooyadu wuxuu baa tiri diinta dalkaa lagu xukumayaa, wax tallaabo oo kale u qaada ma jirto. Ilaahay baa dabeedna ku xukumaya, qof walba uu baqanaya. Saxara hadduu ku jiiro hal ama neef ariya, gaadhigu bartaasuu taagnaanaya, meel xaggeen taleefon ka dirta, laxbaan jiiray, waxbaa sidaa u haysta. Innagana suuqa bartankiisa intii uu ku jiro buu ka baxsanaya. Waxa weeye inaynu inagu ku dhawaaqno dalku 100% waa muslim, shareecadda Islaamkaana lagu dhaqayaa. Markaa haddaynu ku dhawaaqno golaha guursidu, xukuumadduna way raacay, shacbiguna wuu raacay, dalkeennaa naxariis baa kusoo degaysa, dalkeennaa naxariis baa kusoo degaysa. Raxmaadka Ilaahay aynu doonayno, sixir bararka aynu ka cabaadayno, wax alla waxaa Qur-aankeennaa sheegay. Qoonna Ilaahay ma bedelo ilaa iyagu isbedela horta.